Dhiga dalkayga dhegeysta. Odayaasha xisbiga Wadani ee Ceergaaba tegey waxa idiin soo wadaan ma jirto. Nimankiina Ceergaaba degano, war wada noolaada, war wax wada qabsada, war aayihiinna ka tashada, war ciyaalkiinu yaanu waxbarasho la'aan ku dhicin, war carruurtiinu yaanay noqon carruur meelaha yaayaaca. Waad ogeedeen ta ku dhacday maxay ahayd magaalada Ceel Afweyn. Ceel Afweyn madaxweynuhu seexday, waad ogeen tii marka hore nagaga dhacday, siyaasiyiin baa ku dhex jiray. Maantana waxa Ceergaaba loo tegey waa qas. Maantana waxa Ceergaaba loo tegey waa qas oo odayaashan maxay ahayd qas wadayaasha ah ee inamada dhallinyaradaana intay nabada ku baaqaan hadhowna lasoo hujuumo. Adeer, dowlad baa ilaalinaysa iyagana. Waxaan ugu baaqayaa, war hubkiinna dowladda ciidan madaniya waa laydii ogoli, dowladdu waa idii ogosha. Eeg, ciidan madaniya dowladdu waa idii ogoshay oo maxay ahayd laysamaysan oo la og yahay oo taliyahooda la og yahay oo maxay ahayd guddidooda la og yahay oo sida wax u wadaan la og yahay. Laakiin niman iska socda oo reera oo raba hadhow inay hadday baashu ay dhinac kale ka rogto filing yeelaya oo odhanaya maxay ahayd Habar Jeclo waa kuwa, Habar Jeclo waa kuwa ciidankooda madani waa haysta. Ay way ogolyihiin qaranka, way ogolyihiin doorashayna dhacdo, way ogolyihiin maxay ahayd kii helay inuu maxay ahayd noqonayo sax. Waxa waa in la kala seexdo, maaha waxbaa iska samaysanaya. Magaalada Ceergaabana dee waa nabad. Waxaan hub loo samaysanayo iyo ciidan loo abaabulinayo iyo ciidan loo samaysanayo iyo waa idin qaybinaya soo taagto. Waxaan loo samaysanayo been weeye adeer. Waan ognahay waxa la wado. Odayaashu waxay u tegeen xisbiga Wadane iminka jooga ee magaalada Ceergaabo, abaabul waxay wadaan hoose, abaabul ciidan, abaabul leedhaan nooga baxa magaalada ciidanka iyagoo sidii Laascaano. Filinkaa waa lala socda. Filinka waxa layska hor keenayaana waayo waa idinka iyo dowladda reer Sanaago. Filinkaa faham. Waxaa la rabaa sheekada waxa loo socdo loo himiye dig leeyahay waa gondihiinna inay ka dhacdo baasho, gondihiinna inay ka dhacdaa la rabaa, gondihiinna inay ka dhacdaa la rabaa. Suldaan Madar hadalkaa uu ku hadlay iyo kii Caddo Gude hadday isku mowqif yihiin, maxay hadday isku mowqif yihiin maxay ugu wada hadli waayeen? Maxaa loo odhanayaa maxay marna nabad baanu qaadanaynaa, marna colaad baanu qaadanaynaa? Marka dowladdu tiraa nabad ha la qaato, maxaa loo odhanaya colaad baanu qaadanayna? Marka dowladdu ila dowladdu meesha iyadaa xukunta, dowladdu meesha iyadaa xukunta. Annagu waxaan amar ku soo saarnay baddo, annagu waxaan amar ku soo saarnay wixii halkaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda annagaa leh. Haddii laakiin gobolkaaga Sanaago lagaaga soo duulo dibadda, istifaac, eeg, istifaac. Laakiin gudaha hadday noqoto, maalkaaga hadday noqoto, dadka maalkooda hadday noqoto, waxbarashadii hadday noqoto, tacliinta hadday noqoto, intaba dowladdaa mas-uulka ah. Laakiin yaan reer Sanaag lagu soo dhex gaban. Eeg Maxamedow, markaa soo qabsada, hadla.
Maya, si fiican baad u dhigtay, Total Boy, Total Boy, si fiican baad u dhigtay. Dee midda kale khibrad badanna waad leedahay oo ilaa iyo baataaggii baan ku garanayaa, maogta?
Sax.
Berigii aad Laascaanood Cali Sandulley dadka adaa baray berigii la qabsaday Laascaanood, maogta?
Wallahi beriga anaa iminkana filinka anaa baraya bada filinka anaa barayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka kelmadna waad lahayd aad odhan jirtay waar wax fahma ya, laakiin baa inaad samaysay midda kale nin samayn karaa tahay oo leh ha maya maya skilliskeeda waad leedahay, ma ogtahay? Total u yar baan kaa dabageynayaa haddaba.
Arrintan anigu iminka saan hadlay waad aragtaa. Marka hore waxaan ahaa maalmo dhowdu garxajisnimaiyo waxba ay qaaday. Marka arkay garxajisnimadii
Weligaaba Somalilander baad ahayd, waxaan kale maya ku xiiqi mayno.
Garxajisnimadii oo lagu kala shaqaysanayo xisbigii Wadan meeshii uu tegeyba. Dee maxaa aniga maxaa iwaalay marka anu dowladdaabaan noqday imika marka amaro iyo nabad iyo waxbaa si ay colaad u yidhaahdaan.
Maya. Mar kasta dowladdeenu nahay. Eeg, dowladdu waxay ka mas-uul tahay amniga, qabaa'ilkuna wuxuu ka mas-uul yahay. Iminka Caddo Gude iyo inaynu ina Suldaan Madar labadoodii hadal isdhex dhigno maaha. Midna nabad buu ku baaqay, xisbigu doono ha ahaado, waa Somalilander labaduba, ma ogtay? Laakiin Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar tiisii ma maqashay qayle gardhaweysee?
Sax.
Waa tan hadda nabadada ka keenay qoladan qalasyada ah ee ariga ku qalanaya Laascaanood ee markii ay wax kale garan waayeen. Arrinta faham, arrintan lagu leeyahay Ceergaabaa xaafada ah. Ceergaaba horta xaafada ma aha. Taas first of all, Ceergaabo xaafado ma aha, qabaayil kala degan yihin. Taa ummaddu kuma baraarugsana, ma ogti? Xataa haddii la yidhaahdo calan meel ka taagta, ma guryaha aan kaa kireeyey haddaan Muuse Ismaaciil ayo weliba Cabdille Xaamuday, ma guryahaasaad calan ka taagay? Kiraad bay ugu jirtaa. Midda kale, meel kale fahan, dadkan qaxayaa, qofka qaxaa waa qof aan magaalada lahayn.
Warsangeli gobolka Sanaagna waa ila leeyahay. Ee gobolka Sanaag xataa qalasyadan waxba kuma laha. Taa kusii dheeraan maayo. Dhexdhexaadnimadan ay sameeyeen Habar Jeclo iyo Warsangeli waa soo dhaweynaynaa. Nabaddu cid walbaa waa u ergo.
Sax.
Arrinta haddaba aan kuu sheego rasmiga ah, waxbay isku khaldayaan nimankan. Inankii la dilay ayay ku leeyihiin Muuse Ismaaciil iyo maayarko maxaa uga hadli weydeen? Bal soo wada dhegeyso gidigood ma
Falowga ii soo celi, haye.
Waaye, thank you. Marka adeerow, wixii siyaasada dowlad bay Somaliland leedahay, wixii qabaa'ilana qabaa'ilka. Garaadada tani iminka waxyaabaha ay ku hadlayaan edabdarrada baan kuu sheegaya. Nabad horta ma rabaan. Sida rasmiga aan kuu sheegay, qoladan qaxaysaa way rabaan. Eeg, nimankan isku wadadan maaha, ma ogtahay?
Waay.
Maalintaa maxay kaga falceliyeen? Waxay kaga falceliyeen hadalkii ay ku wada socdeen Karaash inay Goof ku soo duulaan. Goof iyo Fiqi Fuliye waxay isu jiraan 15 kilomitr. Midna Muuse Ismaaciil baa dega, midna Naalaye Axmed baa dega. Midna waxay u jirtaa 90 kilomitr, midna waxay u jirtaa 75 kilomitr, midna waxay u jirtaa 93. Inta u dhaxaysaana waa xoolo daaqeen, aasas, dooni iyo meesha la ardaa. Okay, geel bay qaadeen, dadna way xasuuqeen, weli ma ka garaabeen inankii bay kule. Waxaa jira haddaba waxa ka bashil fidaa. Meeshan waxay moodayaan Laascaanood oo kale. Meeshan reer baa kaga xeeran afarta jihaba, Isaaq la yidhaa, haba ii kala qaadin. Taa waa taa weyn. Pointku markaa wuxuu yahay, qolada tan iminka aad yar beegsatay, Wadani iyo waxaa halkaa iska dhig, Kulmiye iyo dowlad iyo waxna way ka weyntahay arrinta. Arrinta tani grafitigii siyaasadda geeska oo dhan ayay intay arrintan sameeyeen ayaa wareegtay. Waxaa ummaddii ogaatay gobolkan Sanaag inay tuulo kula yihiin la yidhahdo Fiqi Fuliye. Waxaan maamul goboleed buu dee Xasan Sheekh ku yidhi isku soo dardarsado oo wax isku soo muusmuuso, suufiyo xanjabal isku soo
Gobolkaba tuuladaasay ku leeyihin, dee Fiqi Fuliye ku leeyihin.
Okay, markuu ku leeyahay waxbaa gubanaya, waa beentiisa. Guusa guban mayso. Iminka ciidan beeleed bay samaysteen Habar Yoonis Bari. Waa la isogyahay, meesha waxba ma kala qarsoona. Waa arrintan ay leeyihiin nabad, mar Garxajis, mar Muuse Ismaaciil, mar xataa waxay marayaan iminkan yidhahdaan suldaankii kale waa xanuunsanayaa, ninkan gaashaamo maxaa ka keenay oo adigu ilaa markaa waxa weeyaan qarasyada waalibaa haysa. Arrintii waa ku baahday. War Ceergaabo nabad ma ku joogaysaa? Dowladdaasaa inaga wada mas-uula. Xaafad xaafad iyo waxaa ma jirto. Kuma joogaysid miya? Orodoo Fiqiga wixii xaggaa ka xiga tag. Aniga ciidamadeydii Goof bay ii joogaan, been kuu sheegi maayo. Soo ma lahayn Firdhiya bar Muuse Ismaaciilku ma hubaysna. Waxyaabahaas isugu sheekeeyaan adeer Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis.
Goof waxaa jooga ciidamadii madaniga ah oo dhan baa jooga, waan ognahay.
Ciidamadii madaniga de way ogyihiin oo tiknikadoodii jooga oo
Dowladdu waxay ku caawin lahayd way ku caawisay, hubkoodiina way la soo baxeen ay haysteen kale.
Yes, it is, it is, it is. That's the point. That's the point. Haddaba ka ku yidhaahdo Cergaabaan ku duulaya, ilaa Cergaabo bridge dhigan maysidoo diyaarana ma haysatide.
Tababarno wuu socdaa.
Goof gal baa la yidhahdaa, car goof gal, car goof gaale. Hadalkuna waa dhan yahay, soo qabsada.
Waay, hadal dharsanaaga inaad rabnaa. War Maxamed, wallahi waad si wanaagsan
Salaamaya in adeer, dhammaantiinba waan is salaamayaa. Maasha Allah, waan soo dhaweynayaa anigu nabadda ay maxay ahayd reeruhu halkaa ka keeneen. Nabadda hala adkeeyaan leeyahay. Waxana waa wax ay doonayaan miidiyaha inay gashadaan. Horta Ceeri Gaaba ma soo geli karaan, dee waynu ognahnay.
Waa goof meesha laisla fadhiyaaba, waa goof dusheeda.
Laakiin waxay rabaan Ha, absolutely, waan ognahnay in adeer, laakiin waxay doonayaan wax miidiyaha la geliyo oo caalamka la dhaho halkan dagaal baa ka socda. Arag, waxa weeye inaga qudheena waa inaynu joojino. Ceeri Gaabaa wax ka socdaa. Ceeri Gaaba in adeer markay soo gaareen ha soo qabsadaan dhulkii oo dhan, ilaa Yube iyo Jidali iyo ha soo dhaafaan Goof iyo Soolgarye iyo intaasoo dhan ha soo qabsadaan.
Waa tan aan u bilaabay inaad
Waxa weeye markaasay qabsanayaan, laakiin miidiyahay rabaan. Wayna ogyihiin Dhulbahanto iyo Daarood walaa Soomaali iswataa in adeer inayna Ceergaabo soo geli karaynin, inay qabsan karaynin way ogyihiin. Laakiin barabagandada miidiyaha la gelinayo, la tusayo inay mantaqadan iyo qalqal ka jirto unbay rabaan. Taa ha laga hortago un. Dadkuna dee ha isdiyaariyaan horta un, ha isdiyaariyaan nabad iyo colaad labadaba ha u diyaar garoobaan.
Waaya, soo dhowow Maxamed oo balaadna. Maxamed oo soo dhowow.
Waan dhowahay tootalo, waan dhowahay. Codka sirta aan kuu soo diray shalay baan laba jeer baan kuu soo diray, maxaa dadka ugu saari weydaniya?
Inaadeer raallaho, inaadeer, wallaahi maan arag.
Cod siraan kuu soo diray, cod sir oo qorshaha ah ay leeyihiin dagaalkii oo aan dhicin baynu guulaysanay 70%. Waxay iska dhaadhiciyeen iminka deegaanada inantaasi sheegay.
Waan maqlay.
Waxay iska dhaadhiciyeen iminka deegaanada inantaasi sheegayso Inay qabsadeen.
Waan maqlay.
Marka anigu ilaa shalay dhowr 20 kili baan duubaan leeyahay ciidamada Muuse Ismaaciil iyo kuwa Somaliland iyo kuwii
Walax Maxamed Waay.
Yaa.
Soco.
Ina waa in dhoob iyo ardaa iyo inaa dib qarax kamaraduhu ay halkaa ka dhufaysyada kamaradaha laynooga soo duubaa gudaha magaalada ka joojiya waxanba gebigeedaba dhufaysyadu waa inay noqdaan ardaa, dib qarax, meelahaas oo dhan mataqaanaa halkaa waa in maanta waa in waxay sheegayaan waliba warkaan ku haya waa la dhisaya, waa la dhisaya, waa la dhisaya deegaanka gaday soo jingado.
Waa ninkii Maxamed mee? Waayo, codkaagu baxay. Ah, codkaaga ma maqlo, meel dheer baad ka hadlaysa. Waa dhiyo soo dhowo jawiyow, dhammaantiiba soo dhowaada. Horta waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ciidamada qaranka, ciidamada booliska, gudoomiyaha gobolka, duqa magaalada, sida sharafta leh ay gobolka Sanaag ay amnigiisa u sugeen, sida sharafta leh ay amnigiisa u sugeen. Waxaan aad iyo aad bushaarada aan u sheegaya shacabka weynaha beenta loo sheegayo ee laleeyahay Sanaag waxbaa ka jira, Sanaag caynkan baa ah, wax ka jira ma jiraan. Waxaa la rabaa maxay ahayd in dadka la majarabaabiyo nimankan
Tootalo hadda may maqashaa? Hadda tootalo hadda may maqashaa?
Dhashiya soo
Niyo jiingadaa la keenay ardaa iyo eriya jiingadaa la keenay baabuur ku raran in la dhisaabaa la doonayaa. Meeshaa waa in la tagaa. Waxayna taagan yihiin waan qabsanay walle iyo bille iyo tala. Jiingaday keeneen cascas ay rinji mariyeen. Waxay doonayaan habar jecladii dhisatay buuhood laakiin si in lagaga daydo inta murankan socon meeshaa la deegaamayaa la rabaa. Dadna hadhow layaa deegaan baana laga dumiyey markii horena annagaa lahayn, Ingiriis baa keenay, filimkii baa soo bilaabmay. Niyo meesha waa in la tagaa, jiingadaha cagta la mariya hadday dhisaan.
Maya, arrintaa abniyo, bal arrintaa Maxamed oo soo dhow, Cabdiraxmaan oo soo dhow.
Oo dhow, oo dhow, jiingadaha maxaan ku furaa? Ceriga baan degannahay be, maxaa jiingadaha sheegaysa iyo ardaa?
Baye, waxaa soo socda laga hadlaya, waxa mustaqbalka waxa soo socda laga hadlaya.
Midda kale meesha Heshiis baaba laga wadaa. Adu munaafaqada wadaa maxay tahay?
Heshiiskee laga wadaa? Heshiiskee laga wadaa?
Aduma dadka maatida rabta inaad qixisid?
Maye, heshiiskee laga wadaa inaad
Meesha heshiis baaba laga wadaa galabta. Maxaa heshiis baa ka socday?
Dee heshiiska ayaa wada, dee heshiiska ayaa wada.
Sidaan ognahay dee heshiis weli dee yaa wada labada reer istiri magaalada deegaanka la iyo dadkii Soomaalida la deganaa.
Maxaa nabad baa taale, maxaa Sanaag nabad baa taale, maxaa jira? Ceergaa waa nabade.
Oo niyow adu Burcaad malaha dee qolada Burco iyo galbeedka Burco, bariga Burco ka soo hadashaa taan u malaynaya. Meesha wax xaqiiqda ka jirta war kama haysid.
Inaadeer, Ceergaabo waa nabad, Sanaag waa nabad, dowladda gacanta ku haysa, wax jiraa ma jiraan. Shacabkana iyaga wax yaroo dhacay bay ahayd, tiina
waa runta horta wax badan baad ogtahay, laakiin waaqici badan lama socotid baan u malaynaya. Waxa meesha ka jira iyo waxa magaalada ka jira mar malaha dee doodaha lama socotid baan u malaynaya.
Haye.
Erigaba maanta social media aad sheegtay meel walba way taala, waad ka dheregsan tahay. Kan taliyaha aad leedahay.